Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynaba Isniin, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa ciidamada Suudan oo duqaymo culusa ku beegsaday koloyo gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada RSF xilli ay marayeen waqooyiga Daarfuur. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ku dhuftay dalka Colombiya ayaa gaartay ku dhowaad 100 qof. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan oo caawa shaaciyey isbeddel weyn oo la xidhiira isku shaandhayn uu ku sameeyey taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan. Trump oo Iiraan ka dalbaday magdhow ku aadan weeraradii ay qaaday, isagoo tanna ku macnaynaya inay tahay tillaabo Iiraan xaq loogu leeyahay. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Trump sidoo kale laga dalbaday magdhow, Iiraanna ay ku xirtay shuruuddaasi in la furo marinka Hormuus. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysanaysaa buugaag laga amaahday maktabad in ka badan 100 sano ka hor oo dib loo soo celiyey? Waa sheeko cajiiba. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo dhaca bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhulgariirka xoogga leh ee ku dhuftay waddanka Colombiya, iyadoo lagu soo warramayo tirada khasaaraha dhimashada in ay sii kordhayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in tiradu iminka ay ku dhowdahay 100 qof, iyadoo kooxaha gurmadkuna weli ay wadaan burburka howlaha baadigoobka laga hoos baarayo ee dadka meydadka ama dadka nool, iyadoo ay jiraan warar sheegaya dad in la la'yahay, kuwaasi oo ku hoos jira burburka dhismayaasha. Dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 7.4 heerka cabirka dhulgariirada ayaa sababay burbur xooggan oo ka dhacay qaybo ka mida dalka. Wararkii ugu horreeyey waxay sheegayaan in tirada dhimashada la xaqiijiyey ay marayso 80 iyo dhowr qof, laakiin waxaa la sheegayaa saacadba saacadda ka dambaysa tiradu inay sii kordhayso. Xudunta dhulgariirka ayaa waxaa laga diiwaan geliyey meel u dhow deegaanka San Jose del Palmar ee gobolka Choco. Magaalada Cali ayaa sidoo kale waxaa laga soo sheegay burbur dhismayaal, iyadoo kooxaha gurmadka loo diray goobaha ay waxyeeladu ka dhacday. Dhulgariirkan ayaa waxaa sidoo kale laga dareemay magaalada caasimadda ee Bogota iyo qaybo ballaaran oo ka mid ah dalka Colombiya intiisa kale, iyadoo dad badan ay ka carareen dhismayaasha cabsi laga qabo dhulgariir kale in uu dhaco. Saamaynta dhulgariirka ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay waddamo deris lah Colombiya. Hay-adda gurmadka ayaa sidoo kale waxay wadda samate bixinta iyo qiimaynta khasaaraha, iyadoo dignino laga soo saarayo suurtagalnimada dhulgariir kale inuu dhici karo. Waxaana wararka ugu dambeeya sheegayaan in weli ay socdaan howlo baaxad leh oo gurmadka ah. Wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu jalleecaynaa xagga Afrika iyo dalka Suudaan. Iyadoo dagaaladu ay sii socdaan ayaa waxaa lagu soo warramaya in ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada cirka, ay maanta weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay ku qaadeen koloyo military oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF xilli ay marayeen duleedka magaalada Kabaya ee gobolka waqooyiga Daarfur, sida ilo military ay u sheegeen warbaahinta. Ilo wareedka ayaa waxay sheegayaan in weerarka lagu dilay taliyihii hogaaminayey kooxda la beegsaday iyo xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha RSF, iyadoo sidoo kale la burburiyey qaar ka mid ah gaadiidka military ee kolonyada. RSF weli kama aysan hadlin khasaaraha la soo wareeyey. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo RSF ay ciidamo iyo saanad ku ururinayso gobolka Daarfuur si ay u xoojiso fariisamaha ay gacanta ku hayaan ee jiidaha dagaalka ee Kordofaan, kadib dibodhacyo military oo dhowaan ka soo gaaray dagaalada halkaasi ka socda. Dhinaca kale, ciidamada Suudaan ayaa kordhiyey.
Weerarada xagga cirka ee lagu beegsanayo waddooyinka sahayda ee RSF. Ujeeddada howlgalladan ayaa lagu sheegay in ay tahay in la carqaladeeyo isu socodka ciidamada, hubka iyo sahayda military ee u kala gudbaysa Darfur iyo Kordofan. Ciidamada Suudaan ayaa muddooyinkii dambe waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen furimaha Kordofan, islamarkaasna gacanta ay ku dhigeen deegaano istaraatiiji ah. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa galay sanadkii afraad, iyadoo dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo xabajoojin aysan weli miro dhalin. Colaadda ayaa waxaa ku geeriyooday tobanaan kun oo qof, halka malaayiin kale ay ku barakaceen gudaha iyo qaar kale oo waddamada deriska ah u cararay. Qaramada Midoobay ayaa xaaladda Suudaan ku tilmaamtay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu daran dunida ee gaajada iyo barakaca. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo caawa sameeyey isbeddel weyn oo xagga ciidamada ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa si weyn in loo hadalhayo xilli xiisadaha colaadeed ee dagaalka kala dhexeeya Iiraan Maraykanka ay xoogaysanayaan. Trumpna lacag magdhow ah ayuu ka dalbaday Iiraan maalmo kadib markii Iiraan ay dalbatay Maraykanku inuu magdhow ka siiyo burburinta goobihii uu weeraray. Intaana u gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa haatan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Dhowaan wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, wuxuu ka dalbaday Maraykanka magdhow in laga siiyo Iiraan khasaarihii uu sababay dagaalkii lagu qaaday dalkaasi, waxaana uu sheegay in Marinka Hormuus aan la furi doonin. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna soo jawaabay oo wuxuu leeyahay, aniga qudhayda magdhow waan doonaya. Haddaba aynu eegno warkan oo gordhoweyta soo baxay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inuu Iiraan ka dalban doono magdhow lacageed, kadib markii Tehraan iyana ay dalbatay in magdhow laga siiyo khasaarihii ka soo gaaray dagaalkii socday 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee internetka ayaa Trump wuxuu ku sheegay in wakiilada Iiraan ay dalbanayaan magdhow la xiriira burburkii iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhowaan dhacay. Wuxuu sheegay in arrintan aan horay loogu soo qaadin wadahadallada labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu wakiiladiisana faray inay arrinta magdhowga ku daraan dhammaan wadaxaajoodada mustaqbalka lala yeelanayo Iiraan. Trump ayaa ku eedeeyey Iiraan inay mas-uul ka tahay, waa sida hadalka uu yidhi, dhimasho iyo burbur ka dhacay dalal ay ka mid yihiin Lubnaan, Siiriya iyo Yeman iyo sidoo kale Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu magdhow u dalbanayo qoysaska dad uu sheegay inay ku dhinteen weeraro colaado tobanaan badan tobanaan sano soo socday. Trump ayaa qoraalkiisa ku sheegay in 52,000 oo qof ay dhinteen 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, balse ma aanu sheegin halka tiradaasi uu ka soo xigtay. Dalabka magdhowga ayaa noqon kara caqabad cusub oo sii adkayn karta wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan, xilli dhexdhexaadiyaashu ay isku dayayaan inay yareeyaan xiisadda dibna u soo nooleeyaan wadaxaajoodyada labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka marka hadalka markuu ka soo baxay, falcelin bay ka sameeyeen Iiraaniyiinta. Waxay leeyihiin, Iiraan ma Israa'iil ba ku qalday? Warbaahinta Iiraan caawa arrintaas aad bay uga hadlaysaa. Markuu yidhi Gaza dadka ku dhintay Iiraan ayaa mas-uul ka ah, waxay leeyihiin yaa 200 iyo dad gaaraya 200,000 oo qof ka badan yaa dhaawacay, yaase dilay? Soo Israa'iil maaha? Muxuu ugu qaldayaa Iiraan? Wakaaladda wararka Tasniim, sidoo kale Tehran Times, warkaas ayaa caawa aad loo hadalhayaa gudaha waddanka Iiraan. Xitaa baraha bulshadana dood baa ka socota meelo badan oo caalamka ka mid ah. Waa tahay, Iiraan haddaba caawa waxaa ka soo yeeray war weyn. Hogaamiyaha sare ayaa waxaa la sheegayaa isku shaandhayn inuu ku sameeyey ciidamada, arrintaan u muuqanaysa Iiraan inay dagaal isku diyaarinayso. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani ka soo baxay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ku dhawaaqay isbeddello waaweyn oo lagu sameeyey hoggaanka ciidamada dalka, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC iyo ciidamada Baasiij, isagoo magacaabay lix mas-uul.
Oo cusub. Sarreeyagaas Cali Cabdulaahi ayaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, halka sarreeye guuta Kimuraas Xaydaari loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Cabdulaahi ayaa horay u hogaaminayay xarunta howlgalada militari ee Khatimal Ambiya, sidoo kalena wuxuu soo maamulayay xarunta xilligii dagaalka. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in si rasmi ah loogu magacaabay sarreeyagaas Axmed Waxiidi, waxaana la sheegayaa in sidoo kale sarreeyagaas Mustafa Izadi uu noqday ku-xigeenkiisa. Sarreeye guuto Cali Azma'i ayaa isna loo dhiibay taliska ciidamada badda ee qaybta ka ah ciidamada IRGC. Magacaabista Azma'i ayaa si gaar ah isha loogu hayaa maadaama khibrad uu leeyahay aagga marinbiyoodka Hormuus iyo biyaha Khaliijka, xilli marinbiyoodka weli uu yahay meel muhiim u ah khilaafka Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Xuseen Taa'ib oo horey uga tirsanaan jiray hay-adaha sirdoonka ayaa loo magacaabay madaxa ciidamada Baasiij. Khamenei ayaa saraakiishan cusub faray inay xoojiyaan awoodda militari, sirdoonka, difaaca iyo diyaargarowga dagaalka si Iiraan ay uga jawaabto khatar kasta oo militari ama amni. Isbeddeladan ayaa imaanaya kadib markii madaxweyne Mascuud Pezeshkian Axaddii Muxsin Rizaa'i u magacaabay xogayaha golaha sare ee amniga, isagoo markaasna sheegaya in uu warqadaasi u gudbiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Rizaa'i loo magacaabay wakiilka golaha amniga qaranka ee ka wakiilka ah hogaamiyaha sare. Sidoo kale ninkii xilkaasi hayay Maxamed Baakhir Zulkhadaar ayaa isna waxaa la sheegay in uu noqonayo la taliyaha dhanka siyaasadda ee hogaamiyaha sare. Tillaabooyinkan ayaa muujinaya dib u habayn ballaaran oo Iiraan ay ku samaynayso hoggaankeeda militari iyo amni, xilli weli ay taagan yihiin xiisadaha gobolka ee kala dhexeeya Maraykanka. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Maraykanka hadda war baa ka soo dhacay. Waxaa la leeyahay tan iyo 1980-aadkii meeshii ugu hooseysay ayaa waxaa gaaray kaydka shidaalka ee Maraykanka. 1983-dii ayuu heerkaas gaaray. Tani waxay ka turjumaysaa dhibaatada culus ee ka taagan dunida, gaar ahaan Maraykanka iyo meelo badan caalamka ka mid ah, arrinka la xiriira xiritaanka Hormuus iyo shidaalkii imaan jiray. Arrintan waxay ka duwan tahay hadaladii bishii March uu sheegayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa ma annaga u baahanba shidaalka Sacuudiga, isagoo isku haleynaya markaas shidaalkii waddanka Venezuela. Laakiin arrintii waa isbedeshay. 1983-dii kaydkii siduu u yaraaday ayuu hadda u yaraaday. Intii ka dambaysay marna ma dhicin inuu soo gaaray heerkan. Warkan goor dhaweyto warbaahinta Maraykanka ayaa soo tuurtay. Waa tahay, sheekadaasina intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu u weecanaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waa sheeko xiise leh. Buugaag laga amaahday maktabad ayaa waxaa dib loo celiyey in ka badan 110 sano kadib. Cajiib! Haddaba aynu eegna sheekadan iyo macluumaadka la xiriira. Laba buug oo laga amaahday maktabad ku taalla gobolka Wales ee dalka UK ayaa dib loogu soo celiyey 116 sano kadib, dhacdo soo jiidatay indhaha warbaahinta iyo baraha bulshada, isla markaasna noqotay sheeko aan caadi ahayn oo ku saabsan buugaag muddo qarni ka badan maqnaa. Buugaagta ayaa markii hore maktabadda laga amahday sanadkii 1910-kii, balse dib looma soo celin wakhtigii loogu talagalay. In ka badan qarni kadib ayay ugu dambayn dib ugu soo laabteen halkii laga qaaday buugaagtaasi. Shaqaalaha maktabadda ayaa la yaabay muddada dheer ee buugaagtu ay maqnaayeen, iyadoo dhacdadu ay muujinayso sida agabka maktabadaha qaarkood ay jiilal badan ugu dhex jiri karaan qoysaska ka hor intaan dib loo soo celin. Soo celinta buugaagta ayaa sidoo kale waxay dhalisay hadalhayn ku saabsan ganaaxa qofkii amaahday buug wakhtigiisana aan soo celin. Haddii nidaamka ganaaxyada maalinlaha la qaadi lahaa, baa layidhi, 116 sano ayaa loogu dhufan lahaa, lacag xoogganna waa ay noqon lahayd. Ha yeeshee sheekada ugu dambayntii waxay noqotay dhacdo taariikhi ah oo farxad leh. Buugaagtii luntay ayaa dib loogu soo celiyey hoygoodii kadib qarni iyo 16 sano kadib. Waa hagaag. Muhiimadda ay leedahay way akhriska. Muhiimadda uu leeyahay waxaa la yidhahdaa qof kasta intuu ka akhris badan yahay Garaadkiisa oo kasii dhisma ogyahay, haddii ay noqon lahayd arrimo diiniya iyo haddii ay noqon lahaydba maadi. Marka akhrisku waa muhiim. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, laakiin intaan idinkaga barnaamij soo gabagabeyn, kanaalka kale ee RTV waxaan soo gelinay laba sheeko oo muhiim ah. Sheeko waa maxay u hirgeli waayeen hanjabaadaha Trump uu u jeedinaya Iiraan. Warbixin xiise leh oo warbaahin caalamiya ay wax ka qortay ayaan idiin soo gudbinayna, iyo sidoo kale sheekadii toddobaadka ee Caaisha iyo mas-uuliyadda culus ee saaran. Hana moogaanin inaad subscribe saarto kanaaladeena kala duwan ee RTV ee dhanka Facebooka iyo YouTube-ka HBN. Haddii aad ku cusub tahana, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.